بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. وبعد، فيقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. وقال صلى الله عليه وآله وسلم: من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. إن شاء الله تعالى kelimadeenna yar waxay ku saabsan tahay bishii Ramadaan oo tuxfo ballaadhan ahaa, martiqaad rabbaani ahaa, Allah jala jalaaluhu ummaddan tadaata uu ku sharfay sida uu ugu sharfay ummadihii ka horreeyey ayaa qaadim soo ahaa oo inoo soo galaysa. Bisha Ramadaan waxaa ku jira cajaa'ib badan baa ku jira. Waxay leedahay bishu fadaa'il fara badan bay leedahay. Waxay leedahay bishu axkaam bay leedahay. Waxay leedahay bishu xikam bay leedahay. Waxyaalo bisha ruuxu inuu ku dadaalo la dooni baa jira, waxyaala mamnuuc ka ahna way jiraan. Waxaa laga doonayaa marka bishaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida ummadeenna uu ugu waajibiyey ayuu ummadihii horena ugu waajibiyey. Ruuxa muslimka marka maxaa laga doonayaa? Ilaahay ayaddan qur-aanka sida uu ku sheegay, ummadeenna kale aynan bishan waajib ku ahayn ee ummadihii hore xitaa ay waajib ku ahayd yaa lainoo caddaynayaan. Sidaa darteed Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam. Lafdu kutiba waa alfaada tusisa alwujuub, inuu shaygu waajib kugu yahay ayay tusinaysaa. Kutiba kamaa kutiba cala aladiina min qablikum, ummadihii hore sidii loogu waajibiyey baa idinkana laydinku waajibiyey buu Rabbi leh. Bisha salafkii waxay samayn jireen, bishu markay soo 6 bilood markay ka harhsan tahay ducay bilaabi jireen: Ilaahay oo bishana gaadhsii. Maxaa yeelay waxa ku jiray og yihiin, dembi dhaafay og yihiin, waxay og yihiin makfirada ku jirtay og yihiin, waxay og yihiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala raxmaddiisii inuu ummaddan ku tafadulayo oo xitaa naarta laga xoranayo dad ay horey naar ugu waajibtay ayuu Allah jala jalaaluhu inuu ku martiqaaday. Fadaaisha waaweynna Rabbi subxaana wa tacaala ummadda uu siiyey ayay og yihiin. Saa darteed 6 bilood markay ka harsantay bay Alla bari samayn jireen. Bishu markay baxdo ee intay dhammaato bishu baxdana waxay bilaabi jireen 6 bilood Alla bari bay geli jireen. Waxay odhan jireen: Ilaahayo camalkii aan soo qabanay naga aqbal bay odhan jireen. Sidaa darteed ruuxa muslimka ah waxaa laga doonayaa bisha Ramadaan inuu dadaal fara badan bixiyo. Marka sida ka muuqata ayadan, inay bisha Ramadaan ay ruux walba oo muslim aha oo baaliqa oo caaqil aha in ay waajib ku tahay, ruux ay ku waajibaysa shuruud buu iska leeyahay ayaa inooga muuqata. Xadiidka nabigu salawaatullaahi wasalaamu caleyh wuxuu ku leeyahay: man saama ramadaana iimaanan waxtisaaban, bisha Ramadaan ruuxa sooma isaga oo rumaysan camalkan inuu yahay camal waajib ku ahaa, isaga oo rumaysan Ilaahay subxaanahu wa tacaalana ajri ka doonaya, thawaabkiisa rajaynaya, ajrigiisa rajaynaya, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku addoonsaday og, iimaanan waxtisaaban, ajri gurubsanaya. Xadiid baa nabigu wuxuu ku lehy sala allah alayh wasalam: inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawaa. Ruux waliba waxa uu niyoodo ayuu thawaabkiisu noqonaya. Xadiidka maxaa la daba dhigay? Labadaa haddii la helo, iimaanna la helo, ixtisaabna la helo, gufira lahu maa taqadama min denbih, wax alla wixii dembi ahaa ee hormaray oo dhan yaa ruuxa laga cafinaya. Dembigaasi muxuu yahay marka? Bacdu alculamaa waxay leeyihiin dembiga maa taqadama min dembihi, maadaamo la yidhi dembigu ama kabiire ha noqdo ama sagiire ha noqdo, Bisha Ramadaan baa lagu dhaafayaa wax alla wixii dembi ahaa. Xadiid kalaa soo arooray oo caddaynaya dembigaas inayna kabaa'irtu ku jirin, oo kabaa'irtu iyadoo ay tooba u baahan tahay, toobadana shuruud ba iska leedahay. Majtunibat ilkabaa'ir buu xadiid kale caddaynaya dembiga in loo dhaafayo. Xadiidkaasina waan sheegi doonaa insha Allahu tacaala. Xadiid fii Saxiixi Muslim ku jira oo min xadiidi Abi Hurayra radia Allahu tacaala canhu ayaa nabigu wuxuu le alayhi salaatu wasalaam: asalawaatu alkhamsu, salaadaha shanta ah, waljumucati ila aljumucati wa ramadaanu ilaa Ramadaan, mukafiraatun maa baynahuna ida jtunibat ilkabaa'ir buu lehy nabigu sala alla alay wasalam. Wuxuu leeyahay salaadaha shanta ah, salaad waxaad tukatay subixii, haddana salaaddii duhurkaa tukatay, haddana salaaddii casarkaa tukatay, haddana salaaddii maqribkaa tukatay, haddana salaaddii cishaha. Ruuxu waa bashar, kullu bni aadam khataa buu nabigu ilahi sala allah alay wasalam. Bani aadamkay wada gafayaan, wa khayru lkhataa'iina atawaabuun. Marka dembigii labada salaad dhexdooda ruuxu uu la yimid, salaaddii dambaa lagu dhaafaya. Labada jumco dhexdooda dembigu la yimid, jumcadii dambaa lagu cafinaya. Labada Ramadaan dembigu udhexeeyeyna, Ramadaanka dambaa lagu cafinaya. Laakiin nabigu wuxuu yihi alayhi salaatu wasalaam xadiidkan: wakhayru maa fasartahu bilwaaridi ka duki bidukhaani libnu saa'idi. Alxaafid Alciraaqi saasoo alfiyadiisa ku leeyahay oo nusuusta iyadaa la isku fasira. Marka majtunibat ilkabaa'ir, ida jtunibat ilkabaa'ir waa markii laga fogaado kabaa'irta iyo dembiyada waaweyn. Marka laga fogaado kuwaasina waxay u baahan yihin tooba u baahan yihin. Axibatii fillaah, bisha Ramadaan fadaa'il fara badan bay iska leedahay. Fadaa'isheeda waxaa ka mid a nabigana salawaatullahi wasalaamu calayhi inuu yidhi: kullu camal ibni aadam lahu ila asawm buu nabigu ilahi sala alla alay wasalam. Kullu camal ibni aadam lahu ila asawm fainahu lii wa ana ajzii bih. Ama bisha Ramadaan marka la fiiriyo camalka horta reer badan ay la imanayaan, salaada marka la fiiriyo, xajka marka la fiiriyo, zakadii marka la fiiriyo, sadaqaadka marka la fiiriyo, ixsaanka marka la fiiriyo, waxaasoo dhan ina aadan isagaa iskale. Ajrigiisana malaa'igtaa qori. Ajrigiisa ruuxu markuu la yimaado hal xasano ajrigu ka bilaaban, bal way u socon u laban laami, 10 xasanay noqon. Qur-aanka kariimka caddaynayo: man jaa bilxasanati falahu cashru amhaaliha buu leyahay qur-aanka kariimkii, ilaa 700 dacfin, ilaa adcaafin kathiiratin baa ruuxa loo lalaabi, iyada oo ku xidhan ruuxa ikhlaaskiisa iyo camalka shuruudiisii ma oofiyey, ikhlaas ma ula yimid, iyadoo loo fiirinayo. Amaa soomka Ilaahay subxaanahu wa tacala xadiidka qaybta dambe xadiidqudsi buu ka noqday oo ila asawm buu rabbi Ilaahi subxaanahu wa taala, qaala Allahu tacala wuxuu lehay ila asawm, soomka mooyeen. Soomka rabbi wuxuu leeyahay fa inahu li, aniga soomka iskale, wa ana ajzii bihi, addoonka anaa ka jazaynaya. Waa thawaabu weyn, malaa'ig baan loo xilsaarin, cid kalean loo xilsaarin, makhluuq garanayaa ma jiro. Soomka fadiiladiisa rabbi baa jala jalaaluhu garanaya. Fadiilada marka in ay fadiiladu weyn tahay darteed macaani fara badan baa lagu fasiray. Marka qaar baa waxay leeyihiin cibaadooyin kale marka la fiiriyo Ilaahay keyrkii baa lagu caabuday, saasaa laleh, Ilahay keyrkii baa lagu caabuday. Amaa soomka marka la fiiriyo weligii Ilahay keyrkii laguma caabudan baa leeyihi. Saa darteed fa inahu lii wa ana ajzii bihi ayuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Xadiidka nabigu wuxuu leh alayhi salaatu wasalaam, qaybta dambe waa xadiidu lqudsi: wasiyaamu junnatun buu leeyahay nabigu sal alla alay wasalam. Soomku waa gaashaan, wuxuu ka ilaalinaya ruuxa dunuubtu ka ilaaliya, wuxuu ka ilaaliya ruuxa naartu ka ilaaliya. Wasiyaamu junna, fa idaa kaana yowmu sawmi axadikum, midkiin maalinka soonka markii la gaadho, wuxuu leeyahay falaa yarfud. Rafadku waxaa weeye wixii ku saabsan shaqo dumar ku saabsan inuu iska ilaaliyo. Inta maalinka ruux uu soomaya inuu iska ilaaliyo dumarka iyo reerka inuu la mucaamaloodo, taasaa laga doonaya. Falaa yarfud walaa yaskhab buu leeyahay nabig sal alla alay wasalam. Qaylo iyo wax buuq keeni iyo xumaati iyo midna yuusan la imanin buu leeyahay nabigu sal alla alay wasalam. Taasoo si tilmaamaya nabigu wuxuu uhi: fain saabahu axadun, hadduu axad la caytamo oo ruuxii saa'imka ama uu kula caytamo, gabadhii hadday kula caytanto, ninkii hadduu kula caytamo, hadal aan munaasabin hadduu kugu dhaho, falyaqul inii saa'imun bu ilahi nabigu sal alla alay wasalam. Ha yidhahda ruuxu anigu waan soomanay, aw qaatalahu falyaqul inii saa'im, anigu waan soomanay. Marka ma qalbigu ka odhanaya mise afku ka odhanaya? Afka ha ka yidhah hadduu rabo, si ruuxan ugu baraarugo inuu sooman yahay, isaguna uu iska celin lahay, dari lahay markaas iyo ajri doon uga tagay arrintaas. Nabigu u dhaartay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu lehay: waladii nafsu Muxamadin biyadihi sala allah alayh wasalam. Nabigeena ayaa ka dhaaranay sala allah alay wasalam: waladii nafsu Muxamadin biyadihi Lakhaluufu fami saa'imi atyabu cinda Allahi min riixi lmiski. Khaluufka iyo luunka yar ee afkiisa ku yaala ama bukhaarka yar ee ruuxa markuu saa'imka iyo afkiisa ka soo baxaya ya atyabu cinda Allahi min riixi lmiski, miskiga caraftiisa ilahay agtiisaasaa kala udgoon. Soomka qadarkiisa ayaa lagu garanaya. Walisaa'imi farxataan buu leh Nabigu sal alla alay wasalam. Soomku laba farxadood buu leeyahay. Farxuhumaa, ruuxu uu farxayo, mid waxaa weeye waa Ilaahay markuu la kulmay maalinka qiyaamo oo soomkii faraha badnaa uu la yimi ajrigu ka helayo weeye. Ta labaadna waxay noqonaysaa waa cinda fitrihi ayay noqonaysaa. Riwaayo Imaamu Muslim saxiixiisa uu ku keenay wuxuu leeyahay: kullu camali ibni Aadam yudaacafu lahu, ina Aadan camalkiisa dhammaantii waa loo laalaabaya, laalaab fara badan, 10 jeer baa loo laalaabay, ilaa 700 jeer baa loo laalaabay, ilaa soonka mooyeen. Amaa soomka Ilaahay baa og subxaanahu wa tacala inta loo laalaabayo. Cid malaa'ig ma og, malag muqarab aan ogeyn, nebi mursal aan ogeyn, cid ogi ma jirto. Saasuu leeyahay. Wasawmu ila sawm fa inahu li wa ana ajzii bih. Yadacu shahwatahu, ama shahwat lbatni ha noqoto, ama wixii la fiirinaya ha noqoto, ama wixii la cunaya ha noqoto, ama wixii malbo, wax alla wixii ruuxa shahwo naftiisu ay jeclayd oo dhan ayuu Ilahay dartii uga tagaya subxaanahu wa tacaala. Wa dacaamahu, cuntadiisiina waa ka tagay, sharaabkiisii, min ajli buu leeyahay, ani dartii buu uga tegay. Sidaa darteed baa waxaa lagu abaalmarinayaa abaal aad u ballaadhan. Soonka fadaaishiisa wax lasoo koobi karaa maaha, maxaa yeelay soonku saddex xaalo ayuu kulansaday. Saddexdaa xaalo oo saddexduba ay yihiin sabir. Sabirku saddex buu u qaybsamaa: sabir lagu sabro musiibada, iyo sabir lagu sabro daacada Rabbi lagu sabro, iyo sabir laga sabro macsida laga sabro. Marka daacadii oo lagu sabro wuu leeyahay, oo ruux waa kan sooman maanta oo dhan ee cibaadada la imanaya ee dacaamkii ka tegey, waa cibaado Rabbi subxaana wa tacaala uu ku addoonsaday, uu ku sabrayo. Macsiyadiina uu ka sabrayaayo, kol haddii la yidhi wixii la fiirinayo muxaramaadka ha ka tago, kalaamkii xumaa ee fuxshiga ha ka tago, maxaan ku dhaha, dembigii ha ka tago. Kol haddii la yidhi wax alla wixii muxaramaad ay Rabbi subxaana wa tacala uu ka xarimay, muxaramaadkaasi ama ha noqdo wax bisha Ramadaan un la xarimay, sida reerkiisii oo kale in la tacaamulo, sida cuntadii oo kale, sida cabitaankii oo kale, ama ha noqdo Ramadaan iyo keyrkii wax la xarimay oo sida macnaa namiimiyadii oo kale, isku dirdirkii oo kale, beentii oo kale, khiyaanadii oo kale ha noqoto. Taasina waxaa weeye waa macsiyadii oo uu ka sabra wey. Musiibadana uu ku sabriyo, mixankan soo gaadhaya, dhibkan soo gaadhaya, oonkan soo gaadhaya, gaajadan soo gaadhaysa, iyadana waa maxay? Waa sabir lagu sabray musiibadii lagu sabray wey. Saddexda markaa wuu kulansaday. Musiibadana Rabbi subxaana wa tacala ajrige, sabirka ajrigiisana Rabbi wuxuu leeyahay: wamaa yulaqaaha ila saabiruun. Sabirka ajrigiisa Rabbi unbaa og subxaana wa tacaala, cid kale ogi ma jirto. Saas darteed soonka cid ogi ma jirto. Fadaaishiisa waxaa ka mid ah qiyaamu leyl baa ku dhex jira. Ilahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi: tatajaafaa junuubuhum can ilmadaajici yadcuuna rabbahum khawfan watamacan wamima razaqnaahum yunfiquun. Falaa taclamu nafsun. Ramadaanka qiyaamu leylka waxaa ku dhex jira inan salaatuleyl baa la tukan, taraawiix baa la tukan, tahajud baa la tukan, cid ogi ma jirto. Falaa taclamu nafsun maa ukhfiya lahum. Waxa dadka mutahajidiinta ah ee salaatuleylka tukanaya waxa loogu dhex qariyo cid og ma jirto. Maa ukhfiya lahum min qurati acyunin, waxay ili ku qabowsataa. Saa darteed Nabigu sal alla alay slam xadiid ayadda uu ku fasiraya wuxuu yidhi: ruuxa ehlu jannaha jannada wuxuu ka helayaa maa laa caynun ra'ad walaa udunun samicad walaa khadara calaa qalbi bashar, buu ilahi Nabigu sala Allah alayh wasalam. Allahuma jcalna min ahliha. Ilahu ehelkeeda naga dhig subxaana wa tacaala. Ilah baynu weydiisanaynaa. Intaa haddaan kaga gudbo fadaaisha Ramadaanka, xukunkiisu waa waajib. Saan wada ognahay, ruux kaste oo muslima oo baaliqa oo caaqil ah ayuu ku noqonaya, oo aan mustadiica awooda ayuu waajib ku noqonaya. Waa inuu muslim yahay, waa inuu baaliq yahay. Muslim haddii la kaafirkii baa bixi. Kaafirka tafaasiil baa ku jirta, ma lagu leeyahay adduunka shahaadada ka horreya horta inuu la yimaado, laakiin akhare waa loo ciqaabaya. Tafsiil dheer baa ku jira oo usuuliyiintu ay ka hadlaan. Marka waa inuu yahay muslim baaliq, waa inuu yahay, waxaa baxaya sabigii baa bixisna laguma le. Caaqil waa inuu yahay, majnuunkii baa baxaya. Waa inuu yahay mustadiic, waa inuu yahay, waa inuu awoodo. Ee waxaa baxaya dadka ruuxii xanuunsanaya oo kale, ruuxii gaboobay oo kale, dad noocaas iyagana baxaya baa jiro oon lagu lahayn. Ilaahay subxaana wa tacaala hana waafajiyo Ramadaanka sidii Ilaahay uu jeclaa inaan u gudanno oon Ilahay ku raali gelino. Waxaan wax yar ka taabanaynaa xikamka Ramadaanka loo waajibiyey ee la inoogu waajibiyey. Xikamkiisa horta waxaa ka mid ah waa cibaadatu lilahi tabaaraka wa tacaala.
Waa cibaado Allah jala jalaaluhu aynu ku caabudayno oo rabbigan aan uga dhowaanayno, oo maxbuubaadkii ruuxu uu jeclaa o dhan buu ka tegi, shahwaadkiisoo dhan buu ka tegey, oo dacaama ama sharaab ama nikaax ah. Sidaa darteed bu Allah jala jalaaluhu awaamirtiisi buu qaatay oo rabbi buu ugu dhowaanaya. Waxaa ka mid ah inuu yahay sababu litaqwa, ruuxu inuu rabbi ka boqo ayuu sabab ugu noqonaya. Maxaa yeele aayaddii aan soo maray, yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Taqwa laga helaa ramadaanka. Xikamkiisa waxaa ka mid ah qalbigu wuxuu u khaali noqonayaa dikriga ilaahay, wuxuu u khaali noqonayaa tafakur, wuxuu u khaali noqonayaa macsiyada inuu ka fogaado, inuu ilaahay ku xidhmo. Waxaa ka mid aha xikamkiisa ka mid aha ruuxa qanigii wuxuu ku aqoonsanayaa nicamkan rabbi ugu nimceeyey ee maalka ay siiyey, si uu fuqarada isna uga xuso, uu gaajada u arko. Xikamkiisa waxaa ka mid ah naftiisii inuu ruuxu ay u layliyanto bisha Ramadaan. Ina ramadaanka ka hor uu iska socday, waxbuu iska cunayey, meel walbuu iska marayey. Bisha Ramadaan masaajidii o dhan baa lagu saxaroonaya, dadku masaajidii ku saxaroonayaan. Saas darteed waxaa arkaysaa qaybtii salaada aan tukan jirin, qaybtii suuqa ku jirtay, iyagoo intay qamiisyo yar yar soo xidheen oo koofo yar lasoo xidhay, masaajidkii lagu soo ururay, jamacaadkii la ogayo. Marka naftii baa ku leelyamaysa, kasru nafsi baa ku sugan. Xikamkiisa waxaa ka mid ah juuca iyo gaajada. Ruuxu markii uu gaajoodo ama uu oomo, meeshii dacaamku uu marayay, dhiiggu meeshuu marayay baa soo cidhiiryamaysa. Nabigu wuxuu noo sheegay sala allah alay wasalam shaydaanku inuu maro ibni aadam inuu ka maro majra dam, meesha dhiiggu uu maro inuu shaydaanku ka maro. Meeshu hadday ballaaranta shaydaankii marka waxay u noqonaysaa waddo ballaaran bay u noqonaysaa. Laakiin ruuxu markuu cuntadii faraha badnaya wixii ka tago, jirkiisoo dhan baa soo koomaya, xiidadii baa soo ururaya. Taana waxay noqonaysaa shaydaankii inuusan boos fiican inuusan helin ayay noqonaysaa. Xikamka ramadaanka Ilaahay subxaana wa taala intaan ka garanayno ayay ka mid noqonaysaa. Xikamka ramadaanka waxaa ka mid ah nabigu inoo sheegay sala allah alay wasalam, aynu ka faa'iidaysanayno, waxaa ka mid ah maa yataratabu calayhi min alfawaa'idi asixiyati. Caafimaad baaba ku suganba, calooshii cuntadu isfuulfuulaysay, ruux markuu cuntada iska daayo caafimaad fara badan buu ka helayaa, xikamkiisay ka mid tahay. Marka ramadaanku waxaa lasoo koobi kara walaalayaal ma ah. Naartaa la iskaga xoreynaya oo nabigeena inoo sheegay sala allah alay wasalam dad fara badan bisha Ramadaan ayaa naarta laga xoreynaya. Waxaa la doonaya ruuxu inuu bisha waa 30 beri oo keli ah ama waa 29 beri inuu naftiisa xidhaa ruuxa laga dooni, inuu qur-aanka badiyaa laga dooni, inuu sadaqada badiyaa laga dooni, inuu sidqiga badiyaa laga dooni, inuu ixsaanka badiyaa laga dooni, dadka inuu caawiya yaa laga doonayaa, inuu ilaahay u dhawaadaa laga doonayaa, salaatuleilka inuu badiyaa laga doonayaa. Qolyaha saxaafadda bisha Ramadaan waxaa la doonayaa shay walba oo ummadda loogu adeegayo wuxuu isu bedelaa daacu isu bedelaa, daacu isu bedelaa. Lama ogola cilmigan dunuwiga marka la baranayo waa fardulkifaa'i bay dheheen culimadu. Fardu kifaa'i wax kastay ummaddu u baahan tahay barashadiisa waa kifaa'i, oo waajibku xitaa gelaya, kifaa'i buu noqonaya. Haddii marka aad xumaan u adeegsateen xumaan buu isu bedeli, haddaad wanaag u adeegsatana wanaag buu noqonayaa. Iyagana waxaan ka rajaynaynaa saxaafadooda iyo wararkay qabanayaan iyo inay ummadda ugu khidmeeyaan dadka fuqarada oo macnaha iyaga laftooda ay uga faa'iideeyaan say ummadda u gaadhsiin lahaayeen, iyo inay dadka uga faa'iideeyaan oo iyaguna arrinta ay sameeyaan ayaa iyadan kula dardaarmi lahayn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa cafi iyo caafimaad baan weydiisanaynaa, dembigeena inuu ilahay dhaafaan weydiisanaynaa. Bisha Ramadaan dad bishii hore soomay oon soo gaadhin baa jira, inuu ilaahay nabad nagu gaadhsiiyo, inuu ilaahayna makamiyo, cafigiisaan ilahay ka dalbanayna subxaanahu wa tacaala. Ilaahay inagoon waxba weydiisaninba wuxuu inaga dhigay dad muslimiin uu inaga dhigay, wuxuu inaga dhigay caafimaad buu ina siiyey, lixaadkii buu inoo dhammaystiray. Ilahay arji maynaan u qoranin, laakiin hadda ilahay waxaan weydiisanaynaa inaan bisha Ramadaan inuu ilahay nacfiyo subxaanahu wa tacaala. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh.